Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Roobabkan daayay khasaaruhu geystay ee dowladdu gacan ka geysatay taakuleynta dadkii ku waxyeeloobay roobabka. Ciidamada kala duwan ee Jabuuti ayaa iyaguna taakuleynaya dadkii ku waxyeeloobay khasaaraha u geystay roobabka da'ay. Roobabkan ka da'ay magaalada Jabuuti ayaa ahaa mid saacado xidhiidha ka da'ayay magaaladaasi. Dowladda Jabuuti ayaa toddobaadyo ka hor soo saartay digniino ku aadan roobab duufaano wata oo kusoo wajahan dalka Jabuuti. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan dalka Jabuutina digniin u dirtay. Roobabkan duufaanta watay ka da'ay magaalada Jabuuti, khubarada saadaasha hawada ee hore uga digay roobab duufaano wata ay kusoo wajahan yihiin wadamada Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.